Ku-xigeenka xogayaha guud ee madasha xisbiga isbeddelka dimuqraadiyadeed ee dalka Uganda, Henry Lokech, ayaa sheegay mar warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga FDC ay ku leeyihiin caasimada dalkaasi ee Kampala, ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay in ciidamadeeda ka saarta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Uganda ay noqotay qalab aad muhiim ugu ah nabad ilaalinta mandiqada, balse aysan ka macaashin howlgalkaasi ay ciidamadooda ka wadaan Soomaaliya. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga FDC waxa uu carabka ku dhuftay inay jiraan dalal ay kamid yihiin Mareykanka iyo UK iyaga ka macaashay dagaalada noocaasi ah. Waana xataa casuunaa dalal kale ciidanka xoogeysta sida Koonfur Afrika, Masar iyo Sacuudiga oo aan la mid ahayn ciidanka Uganda, ayuu yiri Henry Lokech, oo intaas ku daray in musuqa ka jira ciidanka Uganda oo la daadgureeyay Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inay nasiib xumo tahay inay qaar ka mid ah ciidanka Uganda iyo UPDF ay bixiyaan laaluush si loo xaqiijiyo daadgureynta Soomaaliya si ay dhaqaale ahaan uga macaashaan. Henry Lokech waxa uu ka dhawaajiyay in taliyaha guud ee ciidanka UPDF oo ah madaxweyne Museveni ka warhayo qodobkaasi, balse aan weli uusan ka aamusan yahay. Balse weli uu ka aamusan yahay. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka difaaca Uganda, Sareeye Guud Felix, waxa uu ka jawaabay eedeyntii ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga FDC uu u jeediyey ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Afrika ee ATMIS. Uma aynan bixin macaash, mana nihin caloosha shaqaystayaal. Wadankani waxa uu ciidanka ugu daabulay Soomaaliya howlgalka Pan African Mission oo ansixiyeen Ururka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, ayuu yiri afhayeenka ciidanka Uganda.